Haddii oo marka saas oon u sheego oon u dul maro saxaabta say fadli badan yihiin, oo ayaga waxaa weeye ba saxaabta islaamnimada abuurkii koowaad waayeba, abuurkii fiicnaay waaye oo islaamnimada oo ka dhalatay waaye. Maxaa yeele ayaga waxay ku barbaareen madrasadii nabiga sala Allahu alay wasalam, waxay qaateen tarbiyada suubano alayhi salaatu wasalaam, waana ku dadaaleen inay yani raacaan nabiga qool iyo ficilba. Marka saxaabta waa naga dadaal badanaayeen ayaga waaye. Waxaa noo soo hooyey ammaanta qur-aanka aad ku arkayso muslimiintan la ammaanaya haddaa aragto, annaga berigaas ma ahayna dadka soo hooyey oo ammaantaas ku timid waa waxaa weeye saxaabta. Ilaahi subxaana watacaala markuu dhahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, yaa la haystaa? Saxaabta waaye aa la haystaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Anaga marka waxaan la wadaagaynaa Ilaahay anoo kase markii iyaga oo wixii lagu ammaanay aan la nimaadno. Ilaahay muxuu ku ammaanay? Wuxuu yihi kuntum waxaad tihiin oo yidhi khayra ummatin, ummad si u khayr badneed baa tihiin oo ukhrija linnaasi, oo lasoo bixiyey dadka. Ta'muruuna, waxaad faraysaan, waa waxay ku muteen, waa ka fiiri, ta'muruuna bilmacruufi, macruufkaad aad faraysaan, isfaraysaan, dadkuna faraysaan, watanhawna can ilmunkari, munkarkaad dadka ka reebaysaan. Haddii anaga marka nagala helo ama anagu fartoono kowba amarkii oonan ka reebtoono wixii xun nahay nagala reebay, haddana ummadina aan farno, daaci waay. Marka ducaat marka saasaan ku noqonaynaa, daaci ila alkheer saasaan ku noqonaynaa. Haddii marka ducaad aan noqonana fadli badan baa Ilaahayna siihayo. Maxaa jira wax oo Ilaahay oo taskiya ku sameeyey oo islaftiisa u marag furay oo dahiray waxaa ka jiro ducaadka, nimanka kheyrku dadka ugu wacayaan. Muxuu yidhi? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu, yani yaa ka wanaagsan buu leeyahay Ilaahay. Wuxuu ku sameeya fi taskiya qowl ahaana siri qowlan min qowl, yani yaa ka yani dahirsan buu yihi qool oo ka wanaagsan qool ruuxii dacaa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya, arag, oo asagana wa camila saalixa, camal suubanna samaysanayo. Wa camala saalixa waay, saalix camal suubanna samaysanayo. Wa qaala yidhaaha inanii min almuslimiina, yidhaaha muslimiintaan kamid ahay yidhaaha, oo isweyneynaysa anfuuri aan ka dambeynin waay, iyo isku yaab iyo isla weyne iyo kibir iyo cudurada baatilka Ilaahay yani ka koriyo. Marka haddii marka aan soo dul maro, marka riwaayadii waa badan yahay, ma u jecelnihi, waa ka isku qabiilaan ahayn ma u jecelnihi. Waa ka maxabada nafteeda waxaaba la rabaaba inay waxaas dhanba ku xirnaanin, lilaahi la rabaa laysku jeclaado, liajli illah laysku jeclaado, xaraga Ilaahay laysku jeclaado. Waa ka aan laysku waxyaalaha kale goboleysiga iyo waxa aan laysku jeclaanin, tana jeceelkaana yani waa kii lagu kowsaayo ah. Haddii qofki darajo leeyahay aad u jeclaato, madax waaye ama ku-xigeen waaye, ama u jeclaato adduunya yani adligeed iyo adduunya lay kamid tahay, adduunyada kala baxaysa tu waa madaxnimo oo waxbaad ka filahay, koona waxa waaye maalow leeyahay waxbaad ka filahay, lama rabo. Jacaylka ha noqdo jacayl oo liwajillaahi ah oo muslim ahaan ah waa ka noqdo. Wuxuu leeyahay marka qofkii ayaga oo u caroodana anuu ii carooday leeyahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilahan ka magan galnayna nabiga u caroono ama nabigaba noo caroodaba. Ahe, waman abgadahum, qofkii ayaga caraysiiyo yidhi ama u caroodo ama caraysiiyo, fayuushaku Allahu, Ilaahay waxaa tidhi inuu ka dhigo an ya'kudahu, inuu qabto leeyahay. Fayuushak Allahu an ya'kudahu, yani waxaa xaqiiqa ah inuu Ilaahay bacda inuu qabto, yani wuxuu ku sigana waaya qofkaas in Ilaahay uu qabto, oo Ilaahayna qabashadiisa waa qatar, akhda casiizin muqtadirin, Ilaahay qur-aan ku sheegay.
Marka waxaa kaloo yidhi, waqaala aydan, waxau yidhi: asxaabii amanatun liummatii. Fiiri akhi, heerkay gaareen asxaabteyda. Waxaa tiri ummadeyda dadki lagu amini waayo, asxaabii amanatun liummatii, saas. Asxaabii amanatun liummatii, amanka maxaa yidhi? Ayagiyaa na soo gaarsiiyey kheyraadkan dhan, ayagaa na soo gaarsiiyey islaamnimada ayagaa. Sidaa daalib uu dhahay, abuurkay lamid yihiin oo koowaad waaye. Waxaa saxaabta laga wariyey qaarkooda inay dhihi jireen, haddii idaa xafida axaduna albaqara, suurat albaqara, haddii qofkeena uu xafido iyo alcamra ya hadduu xafido, waxaa ku weynaa jirtay yani indhihiisa iyo qalbigiisa iyo waxaaba laga kasaayay qofka in maasha Allah khushuuc, yani khushuuc waa la weynaat, yani waa la weynaat hadda qur-aanka yani barta. Waxaa marka yani ay aad iyo aad u fahmi jireen asxaabta waxaa la yidhaha tafakur, yani in la fikiro, tadaburay kasaayeen, in macaaniga si fiican loo dhuuqo, yani aad iyo aad loo miiso, aad iyo aad loo garto, aad iyo aad loo fahmo. Qur-aanka waa ogtihiin meeqa aayadda uu leeyahay: afalaa tacqiluun, mawaadan caqli ulahaynana ma afalaa tacqiluun uu leeyahay, afalaa tadakaruun, mawaadan xasuusanayna, afalaa waa badanta, afalaa tatadabaruun, arag ma waadan fiirinaynin macaanidii. Ilaahay waxau nala rabaa caqliyo saro nala rabaa, iimaan kaamilo nala rabaa, waxau nala rabaa caqliyo saro inaan la nimaadno aka oo wax fahamno. Maxaa jirta iimaanka naftiisa? Maxuu yihi? Faclam anahu laa ilaaha aka ila Allah, faclam anahu laa ilaha ila Allah, waa aayad qur'aan. Faclam cilmigi waaye, ogow macrifadii waaye, caqiidadii kulli bara waaye. Anahu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuu jirin, ila Allah waaye, ilahay waaye. Saas aawadeed culamada kheer Allah siiye, culamadayna waxay ka dhigteen shacaar: faclam anahu laa ilaaha ila Allah ilay. Faclam ogo waaye, waa la isxasuusinayaa, cilmigii waaye, aqoon ulahaa waaye, ilaahay waa macrifade waaye, garo waaye, annahu shaniya laa ilaha, ilah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudaayo koonkan, ila Allahu, ilaahay weyna waaxid maayo. Marka asxaabta marka saasay ulahaayeen tafakur, fiiro, fikir waxay lahaayeen, tadaburay lahaayeen, waxay lahaayeen alwuquuf cinda almacnaa waxa la yidhaaho, macaaniga agtiisa las istaago oo la macaansado, la goos dambayska la geliyo oo lagu fikiro. Cibaaro qaadana waa lahaayeenoo waxa lagu cibaaro qaato qur-aanka marka la akrinaayo.
Leeyahay aakhiru zamaanka. Waxaa kaloo haddana uu leeyahay badanayso haween oo muslimiin ah inay u adeegaan haween gaalo ah. Waa kaa yani khadaamay u noqonayaan, waa u adeegayaan haweenkii sharafta lahaa ee muslimka ahaa ee la rabay xataa dowladaha islaamka inay bacd haddii ay garoob tahay, hadday rag laheenaan ka wadaa ama agooman yihiin, in la xanaaneeyo la rabay, gurigooda lagu ogaado la rabay, oo gurigooda marka lagu masruufo la rabay. Haddii raggoodana inu hadday rag leeyihiin ragga masruufaan, haddaysan awood lahaynna waa kaasi diinta islaamka. Yani culamada waxaa khulafaa raashidiin a bilaabeen, sida Sidna Cumar waa bilaabeen, yani in ceer xataa la siiyo haddii oo ninka iyo tabar isu haynin islaanta una waa kaa. Marka waxay noqonaysaa u yidhi naag oo muslimiin ah inay yani haween gaalo yani u tagaanoo u adeegaan. Aakhiru zamaankay kamid tahay uu leeyahay. Meeshii laga rabay cismadii iyo waxaa laga rabay, maasha Allah, guri ku asturnaantii la rabay. Waxaa kaloo badanaya uu leeyahay asibqa. Sibqa waxaa la yidhaahaa tintii sixi baa laga dhigayaa tintii. Haddii mogtahay cero noqoto, cilaan waa la ogol yahay, cilaanka waa la baneeyey madaxa iyo garkaba, laakiin waxyaalo kale in lagu dhadharoobo oo waxyaalo lagu gidihayo madabkaba lagu bedelayo lama ogola. Wax madabka lagu bedelayo lama ogola. Haddii cerada la nacayana waaba kasii daran tahayba. Marka waxyaalahaasa marka akhiru zamaan soo baxay uu leeyahay. Waa sii soconay weli. Waxaa kaloo soo baxay taqyiir waxaa la yidhaaho, waatan hadda matatu wax lamid ah, waa ka Meeshii shaydaanka Ilahay hortiis ku dhaartay oo yidhi waa ummadta Ilaahay bay bedelayaan isaga. Heerkaas baa la gaaray oo carabkiyaa laba laga dhigaa, waa la jeexayaa, dhegihii baa la qalqalayaa, waa la sarsarayaa. Waa ka lama ogola, waa ka qalqigii uumasta Ilaahay kugu uumay in saas loo bedelo, lagu cayaaro. Bani aadam waa iska dib leeyahay. Waxaa badanayso saasoo kale aan raaciye dadkan hadda isa siinayo waxa oo maskaxda bedelayo oo caqliga bacdi doorinayo. Wixii Ilaahay ku siiyey oo nicma caqliga ugu weyne, wixii Ilaahay ku siiyey, nicmada oo Ilaahay ku siiyey waa badan tahay, caqligaa ugu weyne. Marka caqligii baaba lala darirayaaba. Maandooriya waxa la yidhaahay oo la isticmaalaya oo xashiishka oo kamid yahay iyo oo kamid yahay khamarada iyo oo kamid yahay daroogada iyo nooc noocda waxay rabto ahaatee. Marka yani aakhiru zamaanka calaamadihiis bay kamid tahay oo yani meeshii oo shaydaankaba horay ugu dhaartay Ilahay hortiisa inuu heer gaarsiinayo inay yani uumista Ilaahay ay bedelaan. Saasoo kale waa la raacinayaa cijooyinka waxa la marinayo iyo lama ogola, siiba hadduu yahay wax oo weysada biyaha yani reebayo. Waa ogtihiin markii la weyse qaadanayo waxaa la rabaa in oo marka cijooyinka iyo waxa biyaha toos u gaaraan la rabaa. Marka aakhiru zamaanka waxyaalaha kamid waxaa kamid ah saan, waxaa kamid ah barakada baa Ilaahay ka qaadaya, waktigiiba barakoobayo, waktigii oo dhinacna laga shaqaysan jiray, dhinacna laga nasa jiray, dhinacna sheekaba xataa yani ama ninkii cibaadaysahayo oo markaas wacdi iyo waano galayo ama kutubo akris iyo wacdigii, yani waktigii halaas ma gaarayo. Waatan hadda laleeyahay hataa maalintii sida oo iska daba dhaca way saacadihii waxaad moodaa inay ordaysaba, waxaad moodaa maalintii maalinteeda kale, maalintii toddobaadkii waa ordayaa laleeyahay, sidii hore maaha, waa aragnayba. Haddana waxaa bilihii iska daba imaad, sanadkii waa kan meelba ma jirto. Marka waktigii barakadii laga qaadayaa aakhiru zamaanka. Waxaa marka aakhiru zamaanka badanayo wixii la miisaamayo ma arkino in la nusqaaniyo, wixii la beegayona suuskii iyo wixii dhan oo lagu beegayo dhan yani la nusqaaniyo. Saasay tahayna aakhiru zamaan diinka waa faafaya, si fiican u faafayaa ila aakhiru zamaan, caam ahaana u faafayaa, meel kasta diinka waa gaarayaa, waa gaarayaa, laakiin ku dhaqankiisii iyo waa ka diinka maxabadii loo qabay iyo waa yaraanaysaa. Yani waa ka maxaa ka diin badan, maxaana ka waxaa yar waay xalaal miiridka iyo waxaa kamid ah aakhiru zamaanka in oo Yahuudda kabacdi dagaalka bato, dagaalka yani lala dagaalamo Yahuudda, yani Yahuudda dhibaatadeeda badato. Waa kan hadda waxaa lagu haayo Falastiin oo kale. Marka dagaalka oo Yahuudda waa badanayaa, meelo badanna waaba faragelisaahoo. Dagaalka waa laba qeyb, qeyb oo toos ah kugu soo abaarayaan gaalada iyo dagaal hoose ahoo waa kaa is adeegsanayaan muslimiin baaba xataa la adeegsanayaa. Waatan hadda oo la kala hahaysto dadka madaxnimada iyo waxa iyo waa la kala wataa. Waa ka gaaladii baa badankooda wadato ama wax dhiibtaba suuq bayba ka dhigteen. Marka dagaaladaa badanaya, fitnadaa badanaysa akhir zamaanka. Waxaa badanaya in oo lasugu faano, loo kala hormaro, loo kala ordo, lasugu faano saraha la dhadheereysanayo iyo lasugu faano adduunyada lasugu faanayo nooc kastaba ahaatee. Waxaa jirto, waxaa dhammaanaysa akhir zamaan dad la aaminaaba dhammaanayaan, ammaankaa yaraanayo, yani wax lagu aamino iyo ammaanka naftiisaaba yaraanayo. Fitnadaa badanaysa laga wadaa. Waxaa marka badanayo dad badan jahli in diintooda ay ka jaahil noqdaan ayaa badanayso. Kabacdi zinaa badanayo, khamro cabkiyaa badanayo, waa kaas iyo wixii raacsanayo daalib aan raaciyey ah maandooriska iyo waxay lamid ah culammada aad marka dhammaanayaan. Marka aqulu qawli hada, astaqfirullah lii walakum Ay gelaysaa intaas be aa badanaysa leeyahay.